Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, oo maanta ka hadlayey shirweynaha golaha dhexe ee xisbigaasi, waxa uu ka deeriyey xaaladda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in dadka cadaaladda u doonta goobaha garsoorku ay cadaalad darro la kulmaan, balse ka xisbi ahaan haddii ay maamulka dalka ay gacanta ku dhigaan ay wax ka qaban doonaan arrintaasi.
Maanta kalsoonida lagu qabo nidaamka dowladnimada waxaynu uga qiyaas qaadan karnaa tirada bulshadeenna boqolkiiba inta maxkamad ama saldhig isula tagta markay arrin isku qabtaan, oo la barbar dhigo inta cadaalad ka raadsata odayaal, culimo ama haldoor. Sida xaqiiqadu tahay, waxa badan inta aan cadaalad ka raadsan nidaamka dawliga ah ee jira. Taasi waxayna tusaysaa kalsoonida shacbigu ka qabo nidaamka dawliga. Marweynii mudanayaal, tallaabada saddexaad ee u qorshaysan in si degdega wax looga qabto waa la tacaalidda duruufaha dhaqaale burbur ee dalka soo wajahay. Aafooyinka dabiiciga ah sida karoonaha, ayaxa iyo abaaruhu waxay dhaawac u geysteen dhaqaalaheenna, ugana sii dareen xaaladii shaqola'aaneed ee waliba samaysay. Waxaa dhaawaca sii culaysiiyey in hay-adihii dadka lagu gargaari jiray ay joojiyeen kaalmadii kadib markii dalalka loo yaqaano qaadhaanbixiyayaashu joojiyeen ama yareeyeen qaadhaankii ay siin jireen karoonaha awgii. Qorshaha xisbiga Waddani waa inuu curiyo barnaamijyo iyo hindisayaal isugu jira soo kabasho, samata bixin iyo kobcin dhaqaale.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani oo sii wata hadaladiisa ayaa waxa uu u ballan qaaday ciidamada qaranka Somaliland inuu mushaharka u kordhin doono.
Difaaca qaranka iyo daryeelka ciidanka waxa uu ka mid yahay arrimaha mudnaanta u leh xisbiga Waddani. Waxa aan maanta mar kale cusboonaysiinayaa ballanqaadkaygii 2017-kii ee ahaa kordhinta 250% mushaharka ciidanka. Waxa aan si buuxda u dhammaystiraynaa awoodda qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka. Marweyn iyo mudanayaal, fursad siinta iyo ka qaybgelinta siyaasadda iyo talada dalka ee dhallinyarada iyo haweenku waa siyaasad muhiim ah oo xisbiga Waddani leeyahay.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.